Nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeyey duul ku jirinaya digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildhiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba, oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo, oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuun bay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Ama naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asoo cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asoo cagaar gatow cuna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo ka hortaga iyo wacyigelinta qaadka aan alaaba galab walba oo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay, iyadoo waqtiga summerka awgeed saacaddii isbedelay oo saacad hore loo soo dhigay ayaa 6da maqribnimo galab walba oo Khamiisa xilligan oo kale naga daawan doontaan Somali Cable. Soomaaliyana ay ka tahan isleeyahay 8dii fiidnimo. Soo dhawaada. Waa barnaamij aan isku tusayno dhibaatooyinka qaadka. Ma danba, ma dhibba, ma dheefba? Maxay diintu ka qabtaa? Abwaaniintu maxay ka dheheen? Waxaan isku dayaynaa inaan bulshada usoo bandhigno daroogada na ragaadisay, asaagee naga reebtay oo qoysaskeena duminay, inaynu Ilaahay baa caqli iyo cilmiba na siiyey aynu u raadino xal si wada jir ah sidii looga hortegi lahaa. Aan ku bilowno warbixin ay qortay joornaalka weyn Standard ee wadanka Ingiriiska kasoo baxa. Farsamo yaqaanka ayaa mar dhow idin tusi doone. Warbixintaas ayaa waxay sheegaysaa in Nairobi University ay baaritaan ay ku sameysay ay ogaatay in qaadku keeno maskax xanuun, waali sababo. Insha Allah waan idiin soo wadnaa. Waxaanu kaloonu idiin soo wadnaa, haddii Alla idmo, codayn aada uga qeyb qaadan kartaan ku socota dowladda federaalka oo danta dadka iyo dalka la dhaho. Codayntaas adoo gurigaaga jooga ayaad uga qeyb qaadan kartaa. Saxiixaaguna wuxuu u tegayaa si toosa dowladda federaalka, xafiiska madaxweynaha, insha Allah. Waa sidaad ogtihiin, dowladdu waxay sheegtay dowlad shacab doortay inay tahay, tixgelin doonto codsiga iyo rabitaanka shacabka, ilgooniya inay ku fiirin doonto insha Allah. Arrintaasaanu ka daba tegaynaa. Waxaana leenahay danta dadka iyo dalka kuma jirto in daroogo dowladaha dariskaahi nagu soo daabulaan subax walba. Marka horese aan ku bilaabno waa culummada, doorka culummada aan ku bilaabo. Kheyr Allaha siiye Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlayay wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey.
Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin kara. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa lay, ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitanadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaaiinoo kale wey, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran ayaanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana rajaynayaa insha Allah kuwii wax ku qaata in Ilaahay naga dhigo. Kelmadiisaas dhiiran waa run, xoolaheena aynu ku dhididnay oonu ku rafaadnay baynu dowladaha dariska siinaynaa, iyadoo weliba xilligan lagu jiro wakti caloosheenii banaanka taalla oo hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan. Waa ayaan daro abaaraha lagu jiro oo adduunyadu naga yaaban tahay inaynu ku qayilayno malaayiin dollar oo diyaaraddaasi ay subax walba meeday diyaaraddii inkaar qabtada ahayd. Ya weli lama arag diyaaraddaas. Farsamo yaqaan Bocor baan ka codsanayaa inuu tuse. Weli lama arag diyaaraddaas oo inta soo degta dhahda, "War dadkani abaaray ku jiraane, xaaladdu way adag tahay, mucaawino ugee." Weligiin ma aragteen? Hadhow baa waxaa laleeyahay dowladaha walaalaha aan nahay oo dariska ah daroogo unbay kuu soo rarayaan. Abaar la baaba-ay, la ooman yahay, dadkii gaajo u dhimanayaan bay daroogo soo rarayaan. Marka darisnimo iyo walaalnimo midna ma nihin, naf sii baxaysay isa sii raacinayaan. Marka waxaa la rabaa xilligan abaarta lagu jiro, khaas ahaan xilligan abaarta lagu jiro, in la qaato go-aan adagoo la dhaho, "Warbal inta roobku noo daayay, warbal xaaraan buu awalba ahaaye, wakti xataa la faakahaysto, xaaraantu marna ma fiicne." Ya maantoo kale 10 laab bay xaaraan noqotay nin Soomaaliya inuu $40 ku qayilo isagoo walaalkiis gaajo u dhimanayo, intuu qada iyo quraac iyo casho cunay, $40 inta ku qayilo inuu birkin saa u saarto, abaaraha TV-ga ka daawado. Waa gunnimo, islaamnimo ma aha, waa damiir xumo. Dowladdana waxaa lagala rabaa, weliba wasaaradda Maama Maryan Qaasim, qof hufan ah, ka hortagga gurmadka iyo ka hortagga masiibooyinka, soo ma ahayn? Wasaaradda gurmadka iyo ka hortagga maareynta masiibooyinka. Horta kow, wasaaraddaas waa inay qartaa masiibooyinka la sheegayo qaadku inuu kow ka yahay. Waa masiibo qaran, Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri. Waa aafo qaran, waxay ahaayeen ereyadii sidii uu u yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa ayaan darro ku habsatay bulshada Soomaaliyeed, waxaa yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Yaa Culimmadii oo dhan baa caddaysay aafo xaaraana oo ku habsata ummadda inay tahay. Marka accordingly sida ay tahay waa in loogu treat gareeyaa oo qorshaha la sameynayo ka hortaga aafooyinka waa in kow qaadka strategy loo sameeya. Insha Allah wasaaraddaasna waan booqan doonaa, waana la shaqeyn doonaa haddii Alla idmo. Aan u gudbo dhinaca diinta ayaanu ku jirnaa iyo culimmadii weli ayaan idiin soo qabtaa. Sheekh Umal buu ahaa kaasi. Waxaan ku xijinayaa sheekheenii aad jeclaydeen, waa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hogaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa, waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay? Budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sankiyadin baa la yidhaahdaa. Sankiyadin ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa.
Wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacno inaynu dhahno sanduuq laydhaha ka soo qaadanoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku ridday.
Jazaak Allah, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ilaahay miisaanka xasanaadkan kugu daraanu leenahay. Waa halkii Sheekh Mustafe ka soo qaad anigoo qayilay haddaynu dhahno oonu lacagtan qaad ku cuni lahayn abaaraha, guddiga abaaraha siina, ka warrama. Malaha dee oonka iyo biyaha iyo ceelal iyo raashin iyo wax walbaba intaas uga badnaan lahayd. Laakiin waa ayaan daro, dowladaha dariskaa baan siinaa ya, ama sida ay dadka qaarkood dhahaan, dowladaha aan walaalaha nahay oo dariska. Weli ma lahayaa dowladaha aan walaalaha nahay dariskaayo maalin yiri, "War dadkii naf kuma jirto, waa deris, waa walaalee, bal daroogada aan ka diino, diyaaradda aan raashin iyo biyo u saarno"? Weli lama hayo. Waxay sii target gareeyaan meelaha abaaruhu ku habsadeen iyo xeraha barakacyaasha inay qaadka geeyaan. Laakiin waxaa iyaga eedi mayno, waa drug dealers danaystayaal ah oo shilinka raadinaya, waana dabeecadda lagu yaqaan drug dealer. Ma yaqaan weakness iyo jileec iyo ma yaqaan, shilin buu raadinaya. Kulli fitna cinda geel. Eedoo dhan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ee damiirkooda ogolaaday iyagoo daruuftaas ku jira inay daroogo cunaan. Insha Allah waana ka bixi doonaa. Jaamacad ku taalla, waa qeybtii labaad ee qodobka labaad ee barnaamijka. Jaamacad ku taalla Nairobi University la yiraahdo oo wadanka Kenya ku taalla ayaa waxay wiiggii hore soo saartay warbixin ay ku sheegayso in qaadka laga qaado cudurada maska xanuunka. Miraa chewing causes, bay dhaheen, serious mental problems baa studygaasi reveal gareeyey, ama waa sida kuurgalkaas ama baaritaankaasi u qirayo. Ma aha dabcan baaristii u horeysay oo jaamacadi samayso oo cilmiyeysan oo qiraya in uu qaadku keeni karo ama uu keeno maska xanuun ama waalida Soomaalidu waxay u taqaano uu sababo. Laakiin baaristan waxaa sii micno gooniya usii yeelaya, waxay ka soo baxday wadankii qaadka soo dirayey, wadankii Soomaaliya qaadka usoo dirayey. Jaamacaddiisii ayaa qiraysa iyadoo uga digaysa dadka Kenyaatiga iyo dhalinyarada Kenyaatiga inaan qaadka la siinin. Wadanka Kenya gudihiisana recommendationkeeda ama talabixinteeda ay ku jirto in laga mamnuuco qaadka. Haddaba maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Sideebay haddii wiilka Kenyaatiga la yiraahdo oo gobolka Kikuyada iyo meelaha ay degan yihiin laga mamnuuco, Gaarisa iyo Wajeer iyo dadka Soomaalida loo ogolaado, Soomaaliya diyaarado loo soo raro oo la dhaho wiilka Soomaaliga ah qaadka ha cuno, laakiin wiilka Kenyaatiga ah oo Kikuyada ah qaadka yaan la siin si uu wax u barto, curadiya noocee ayaynu soo saari doonaa 50-ka sanoo soo socda? Wiilal noocee ayaa noo kici doona haddii dhalinyaradeenna haddeer qaadka lagu ababiyo? Waase maxay mas-uuliyadda ka saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaartay inay ka talin doonaan danta dadka iyo dalka, ayna daryeeli doonaan ubadka Soomaaliyeed? Mas-uuliyad noocee ayaa ka saaran, maadaama dowladihii dariska ee caruurtoodii oo qaadka soo dhoofsanaya iyagu u baxayey ay caruurtoodii ka taxadareen inay ka hortagaan? Maxaa uga aadan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed? Sidee bayse ugu hiilin karaan badbaadinta aayaha ubadka Soomaaliyeed? Waa su-aasha kaloo meesha taalla. Haddaba haddii aad dooneysid inaad arrintaas ka qeyb qaadatid, waxaa iminka socota oo hadda bilaamatay codayn aanu u dirayno dowladdan cusub ee federaalka. Qaadku wuxuu dilaa, buu yiri, danta dadka iyo dalka iyo diinta, waxaana codsanaynaa in la joojiyo. Haddaad intaas ku qortid, qaadku wuxuu dilaa danta dadka iyo diinta iyo dalka, haddaad intaas qaadka, diinta, dadka, dalka, haddaad intaas Google ku qortid, waxaa kuusoo baxaysa warbixintaas astaanteedu tahay calankii iyo labada shabeel. Click markaad sii riixdid oo gujisidna, wuxuu ku leeyahay haddii aad fikirkaas aaminsan tahay, waxay ku socotaa dowladda federaalka. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dadkiina daawanaya inaad click garaysaan oo aad codkiina bixisaan. Ogow, haddii aad codkaaga bixisid oo aad taageertid codaynta tan lagu raadinayay in qaadka wax laga qabto, in loo hiliyo caruurta Soomaaliyeed, haddii aad ka qayb qaadatid oo aad niyeysatid, waa adoo munkar la dagaalay. Ilaahay miisaanka xasanaadka gedigan ha noogu daro, waa niyeysanaynaa. Sidoo kalena waxaa tahay shaksi u hiliyey dadkiisa iyo dadkiisa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan. Waa dowladda federaalkay ku socotaa, madaxweynahay u tegeysaa. Codkaagu waa muhim, walaal. Marka danta dadka iyo dalka Ama qaadka danta dadka dalka, ama qaadku wuxuu dilaa danta dadka, diinta iyo dalka. Haddaad ku qortid Google-ka, waxaa kuu soo baxaya warbixintaas. Sidoo kale pagekayga Facebook @AbukarCawaale ayay warbixintu saaran tahay oo aad ka heli doontaan. Sidoo kale qaadiid.so, qaadiid.so, website-ka www.qaadiid.so ayaad ka geli kartaan oo aad ka buuxin kartaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Culamadii waanu dhegeysanay, waxaan u gudbaynaa halkaas iyo Garowe. Waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waa guddoomiye ku-xigeenka culamada Soomaaliyeed, ahna madaxa Jaamacadda Bariga Africa ee farceeda Garowe. Insha Allah Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa oo asna qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa laga maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoreynayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadka iyo musuqmaasuqa mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan." Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatadii inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si uu isaga dantiisa ah oo isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo. Musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku dhahay, madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, oon Ilaahay uga toobad keeno musuqmaasuqa noocyadiisa oo dhan. Qof walbo ina ka midana toobadkeenka waa laga rabaa. Dhinaca kalena in la raadiyo awood dowladeed oo musuqmaasuqa la dagaalami kardha, awood u leh waa in la helaa. Haddaan awood dowladeed la helin, dadka bulshadaahi iyo qof wadaada meel ka hadli waxba ma qaban karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha layazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay waxa uu ku difaaca oo ku celiya qofka madaxda ah awoodiisa wax Qur'aanku uusan difaaci karin. Diintu waxay u baahan tahay awood socodsiisa, keligeed socon mayso. Cidda socodsiin kadhana maamulkii dowladda ugu horeysa, awood gacantii wax ka qaban kadha. Haddaan la helin dowlad diintii fulinaysa oo dadkii ku maamulaysa oo dadka Ilaahay cabsidiisii ku khasbaysa, wadaad meel ka hadlaa wixiisoo dhan waxay noqonayaan wax iska maxduud ah.
Jazaak Allah ayaanu leenahay sheekheena, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waa run, dowladda doorkeeda ayaa laga rabaa, annaguna waa dadaalaynaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Culimmadana waxaan leeyahay wada muxaadarooyinka insha Allah. Dhinaca suugaanta miyaan idin leexiyaa mise taleefanada dadweynaha? Adigu sidee baad u aragtaa walaalkayga daawanayo? Ma kula dhashay, qaraabo ma tahay, deris ma tihiin qof qaaqad cuna? Ma og tahay adiga laftigaagu inaad ka qayb qaadan karto wacyigelinta bulshada? Walaalkaaga qaadka cuna ma og tahay inaad, waxaa la yidhi nin waala walaalkiisa u miyir qabay, inaad adiga mas-uul kaa saaranya inaad ka wacyigelisid, u nasteexaysid, u qaboojisid, u tartiibisid. Haddii uu diidana hangool laba ganood leh halkaa inta isaga qabatid, masaariifta ka goysid, la xisaabtantid, shilinku sii maayaa dhahdid inta aad qaadka cunaysid. Ma ogtahay haddii aad qurba joog tahay oo aad lacag u dirtid walaalkaaga qayila, ma doonayo inaan dadka masaariiftooda gooye, ma ogtahay in la oran karo masaariif uma dirtid walaalkaa iyo caruurtiise, waxaad masaariif u dirtaa dowladaha deriska ah oo qaadka soo dhoofiya? Waa haddii uu walaalkaa qof qaadka laasiman yahay. Arrintaas waxaanu ku boorinaynaa in xaasaska yaa caruurta, hooyooyinka in biilka loo diro oo aan odayaasha qaadka cunaa lacagta loo dhiibin. Ninkana loo sheego haddii aad qaad cuntid qowl ma lihid, aamin ma tihid, markaad kasoo noqotid ayaa lagula dhaqmayaa sidii nin islaameed oo mas-uul ah. Waa sida ay shirkadaha wadanku qabaane. Aad baan u boorinaynaa inay arrintaasi dhaqan gashay. Shirkad walba oo Soomaaliya ahi waxay leedahay Yes, waxaanu raadinaynaa qof shaqaala, laakiin waxaanu raadinaynaa shaqaal oo dhan ma raadinayne. Waxaanu raadinaynaa qof xayi ah oo firfircoon oo waktiga ilaalin kara oo aamina oo han weyn oo meel hiigsanaya. Sababtaa awgeed haddii aad qaad cuntid, shaqo ku siin mayno. Allahu akbar. Rag badan baa uga go'ay oo yidhi, shaqadaas intaan waayi lahaa maan iska badaayo. Ya haddana waxaa socota barnaamijkii loo bixiyey ama qalanjada ama qaadka. Gabdhihii Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo heybad iyo qurux iyo edab iyo akhlaaq iyo Ilaahay siiyey oo loo barbaariyey inay noqoto marwo reer dhaqato oo reer guri hanata. Ya waxaan u baahanahay nin sharaf leh oo aan ku faano oo i hagi kara oo ilmahaan u dhalo tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo annagoo dhan samaha noo hagi kara oo masaajidka na geeya oo ya sababta awgeed nin daaqa cawska nin cuna ima geeyo. Maxay tiri gabadhii? Midhaa guri kulama hoydo. Waxay tiri, guri guulow ilaahow guri kulama hoydo, garaarkayga maba furo, gacaliso ima dhaho, guuladii uma dhalo, ima geeya nin qaad cuna miyay tiri? Ya geeraarka ma aqaane, afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay gabadhaas walaasheena. Dhinacii suugaanta ayaan u gudbaynaa. Wuxuu yidhi, haba la waaye, haddii la waayo talow maxaa dhici lahaa? Abwaan Khaliif Xayir ayaa arrintaas ka hadlay, haddii qaadka la waayo iyo Abwaan Khaliif Xayir aan isaga kin dhex baxo.
Wuxuu dhigayaa
Xafladda ka dhamaystiraysa.
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan wareedhe uu igu yidhi, qaadka maad iska dayso? Waxaan idhi, ninkii maanta dhaqan ha iska daayo. Aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuryadaydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gobguna waa qofka jirkiisa, gowsuhu waa wixii wax lagu cunayay, intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo mayay dadka rajada leh iska daayeen. Hase yeeshee mar baan tix ka dhigay. Tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday, wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo. Waa laga durkaashe hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo. Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa, jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Maad isaga days.
Adoo dalandal ubada iyo carruur dalagsan kuu joogto inaad laba majoog duubataa waa damiinnimo eh, da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo. Maan isaga daynina waa la dhihi karaa, ka badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn
maan isaga dayno.
Dayn iyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaan lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno. Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa, inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha eh, intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo. Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxa, digdig iyo hanjabo abadkii waa la isku duulaaye, inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Maan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya, waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede, duruuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayo. Axadkii dubaab lihi, axadkii dubaab lihi isaga dhexe waa isla diriiraa, doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh, riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayo. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno. Daaska lagu cuno iyo gogoshu waa daaxashanaysaa, dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye, intiiyaan dulaan geli lahayn maan isaga dayno. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala, adigoo dib jira baadan caysh dibinta saarayne, darobiyo sun buu leeyahay maan isaga dayno. Muruqyaduu dalooshaa laftiyo duubiga adag, adoo dooba iyo labada suul daabku soo noqone, daal iyo waxsuu leeyahay maan isaga dayn. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah, adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa, darajiya xil baad qaadataa, duul baxshaa jirine, damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayn. Ruuxii ku dagayaa war buu qaadka kuu dirin, Dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka dayn kugu maqnayd ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine, dayn kugu maqnayd iyo sir baa dibadda keentaay, daldalaad xun buu leeyahay, maan isaga dayn. Waa day tahay inoo joogto, waa 19 haloo wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa, dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa ugu faraxsanaya inaan kugula kulmo.
Maasha Allah, aada ayuu mahadsan yahay Abwaan Suufi Aw Cali oo aan magaalada Garowe kula kulmay. Yaa intaan xaasku kaa soo dacwoon, war hoy maad iska badaysid. Ya, waa hadal culus weeye, waa hadal culus. Aad baad umahadsantihiin. Wuxuu yidhi haddii qaadka la waayo, haddii qaadka la waayo, talow maxaa dhici doona? Waa Abwaan Khaliif Xayir, aan isaga kin dhex baxo.
Cunaay baraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaane, maxaa taa ka qabtaabane? Wuxuu yidhi qaladkiisa saxmoode la saxayo qudhiisa, yaa qoraya warkiisa isagaan qumanayn. Haddii qaadka la waayo ifafaala qiyaasta qaabka ay noqon sheegbane. Bal haddii qaadkii la waayo mustaqbalka. Marka Cawaale ma kulmi garanaya, laakiin xaqiiquu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi ninka qaadka cunaayo dhashiisuu qabiyaayo quudkooduu ku tuntaayo, haddii qaadka la waayo qarash baa hakanayo qoysaska aflaxaya. Ninka qaadka cunaayo waqtibaa ka khasaaro qeyrkii wuu ka haraaya, haddii qaadka la waayo aabbahaa qabsan doona qabyo howlka ahayd. Ninka qaadka cunaaye qoodhay waa xeradayda qayilaadku dhixiisa marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda jabshaayo, haddii qaadka la waayo farxadday wada qaybsan labadii isqabaayo waqtibay wada qaadan buuri. Ragga qaadka cunaaye qaar ayaan u sujuudin qaadirkooda salaadoo, qaarna wuu u sahlaayo waa qallayniyo beyne. Haddii qaadka la waayo, haddii qaadka la waayo qur-aankay baro diinta way qabobayaan buuri. Ragga qaadka cunaayo waa qalfoof socotaa buuri, qalfoof socotaa. Haddii qaadka la waayo raggan quudka ka soomaa quruxaysan lahaayoo hablo quustay samaan oo ka qashaafa geeyaan oo quudareeyay shisheeyaa rajo qaadi lahayd oo haddii qaadka la waayo raggaan guur u qalqaalin ayaa guursan qurayshta oo qoysas baa dhismi doonay. Haddii qaadka la waayo qarankaa cagihiisa ku istaagi qumaati buu yidhi. Haddii qaadka la waayo buu yidhi qayilaada marqaanka qaraamihiisa dhegayska mar fishqiiq wada haysto qol ku yaal jannamoodka qaadiraad caratooska waa khasaaran hayste, haddii qaadka la waayo qalad baa sixmi doona. Ragga qaadka cunaaya gar ma qaadi karaan buu yidhi, mana qaadan karaan, qarashkeed ma dhigtaan, qof ma soori karaan, qol ma seexin karaan, waa qiyaali kumaad. Ilaa ay qayilaada qaadka joojinayaanna qabyo weeye dhammayna qaadir oo ka daweey buu yidhi. Halkaasuu ayuu ka soo xiray.
Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Khaliif Xayir, Abwaan Khaliif Faarax Xayir, Allah xafido meelu joogaba. Muraad buuna leeyahay, usoo duceeyay abwaanka insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Suugaantii tusnay, culimmadii tusnay, yaa maxaa noo haray? Waa dhinaciina iyo doorkiina. Lacagta maalinkii uga baxda magaalada Muqdisho, wuxuu yihi waxaa kasoo degay maalinkii maanta ahaa 1150 jawaan ayaa magaalada Muqdisho kasoo degay. Qiimaha jawaanka qaadka ahi waa $450. Waa lacagta ay Kenya qaadatee. $450 oo lagu dhuftay buu yiri 150 jawaan waxay la mid tahay 517,500. Haddii 30 maalmood lagu dhuftana bishii waxa weeye 15,525,000. Haddii 12 bilood lagu sii dhiftona, Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay, waa Muqdisho keliya, waxay qaad ku cuntay 186 milyan. Beesha caalamku waxay isweydiinaysaa, war nimankan iyagaaba intaasoo deeq caalama bixiye, intaas iyagaaba Kenya ugu deeqee, maxay naga rabaanba? Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa. Muqdisho tusaale un baan usoo qaadanay. Somaliland 1,080,000 oo dollar ayaa maalinkii ka baxda. Puntland 750,000 oo dollar ayaa maalinkii ka baxda guddigooda dhan marka la isku daro. Somaliland oo dhanna 1,080,000 oo dollar. Xilligan ay abaaruhu jiraan, qoodhin iyo xeradiin yaa mana qabataa inaan dowladaha deriska aan intaasoo dollara siino, annagoo dadkeenii maataysan yihiin oo haraadan yihiin oo beerka dhulka ku hayaan, qaarna gaajo u dhinteen? Waa su-aal da-weyn oo duraysa damiirka dadka Soomaaliyeed, weliba ragga Soomaaliyeed oo qayiila. Haddii inaba wax damiiray ku hareen, Qade iyo quraac iyo casho ninka Soomaaliyeed oo intaad cuntid oo afar birkimood qaadatid oo TV-ga Somali Cable ka daawatid abaaraha iyo dadaalka ay wadaan guddiga abaaraha Soomaaliyeed, ayaan daray kuu tahay inaad daroogo $50 ka bixisid. Maantoo kale maalin la faakaysto iyo maalin la cuno ma ahane, dad iyo huquba qaadka oo ka qayb qaata abaaraha ayaan leenahay. Bisha Ramadaanna waxaanu ku baaqaynaa in gebi ahaanba la hakiyo, maadaama aan nahay ummad muslina. Bishii barakaysnayd soo socoto, 50 iyo dhowr maalmood baa naga xiga in loo diyaar garoobo, culimmadu arrintaa hore u wado, la yiraahdo waxaan nahay ummad islaam ah. Qaadka waxaa soo dhoofsadaa waa dowlado masiixi ah. Way og yihiin waddankani inuu islaam yahay, way og yihiin makhaayadahoodii iyo biibitooyinkoodii iyo goobahoodii shaaha in la xiro inta la sooman yahay. Maxaa 6 in the morning loogu keenaa marka qaadka? Waagu markuu baryo waaba dad sooman oo islaame, ma waan laga xishoonayn? Ma la oran karaa dadkaas dowladahaas dariska ee Christianka waxay ku dhiiradeen inay ku gafaan diinta islaamka? Hadday dad sooman oo islaama oo Ramadaan jooga daroogo u daadiyeen, macnaheedu waxay tihiin waxba ma tihidine, daroogadiinana iska cuna, Ramadaankiinana wax saasa kama sii jiraan. Waa la su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa madaxda Soomaaliyeed ayaana la rabaa culammadu arrintaas inay hormoodo, la yiraahdo bisha Ramadaan ya awalba xaaraan buu ahaa, 10 xaaraameed buu soo noqday, xaaraantaba jimbaaran buu noqday. Cuntadii daruuriga ahayd oo waktiga kale xalaasha ahayd oo bisha xaaraam noqonaysa bisha Ramadaan baanba xirnayba. Xaggee darooga joogta? Asalkeediiba xaaraan aha oo haddana Ramadaan joogta. Markaasaa 7 o'clock lagu soo dejinaya airport oo dadkii rarayaan oo dejinayaan. Subxaan Allah. Bal qadadka taleefonkaan u gudbayaa, waa adiga iyo daawanayo dareenkaaga doorkeebaad ka qaadan doontaa. Ma saxiixaysaa danta dadka iyo dalka qaadka unbaad ku qoraysaa Google-ka, danta dadka iyo dalka qaadka, ama qaadiid.so, qaadiid.so ayaad gelaysaa, ama Facebookgeyga Abuukar Cawaale. Warbixinta codbixinta ka qayb qaado. Codkaagu matters, codkaagu waa muhiim. Qof ku xigaan fiirinaya teleefanada. Aye, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Yaa nasiib u yeeshay? Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة، walaal qaaliya.
Waxaan fiirinayaa barta social mediada walaalaha ka buuxa fariimahooda. Sidoo kale qadadka taleefonka waa furan yihiin, aad bay mashquul yihiin, waan garan karaa.
وعليكم السلام ورحمة.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Halo.
Ha, TV-ga iska gaabo walaal, qadka taleefonka igala soco. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Waa Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ahla bakaal soo qoray degmada Yaaqshiid, loona yaqaano Cabdullaahi Macayile.
Cabdullaahi Macalimow, Yaaqshiid, ii waran saaxib, soo dhawow.
Aad ayaan u wacanahay saaxib, aad ayaan u wanaagsanahay saaxiib. Laba kelmo ayaa caawa inaan ka iraado rabaa barnaamijkan oo aan barnaamij aad aan u jecelahay u yahay. Mid waxaan rabaa faalla yar inaan kaa siiyo arrin ayaa maalin dhaweysay ani yar walaalkeeya oo aabbahay u dhalo wakiilo dhacday. Midna uu yahay barnaamijka Kenya hadda ay leedahay madaxdeena ay ku leedahay duulimaadka ayaa idiin furnay kuna mashquulinayso, macnaha maadaama ay noqdeen dad waxgarad ah oo dhiig iyo dhacaan leh oo macnaha aan ogoleen in uu qaad noo yimaada, oo waxay ku mashquulisay duulimaadkii Nairobi toos ayaa idiin furayna ku mashquulisay. Taasna way dareemi karaan madaxdeena sharafta leh. Mideeda kale waxaa dhacdaniyo waad garanaysaa magaalada Muqdisho kolley waa iga aqoon badan, masaajidka Xareed nin oday ah oo miisaan la horjooga walaalkay Kayla annagoo socna ayaa walaalkay marka wuxuu dhashay 83, anna waxaa dhashay 91-dii. Marka waxaa yidhi walaal miisaankan ayaan fulaynaa. Marka wuu iga diiday, adiga siduu iga diiday kabacdi waa ku qasbay. Markii aan xoogaa ku qasbay miisaanka walaalkay wuxuu noqda 35 kiilo, anna waxaa noqda 75 kiilo. Marka uma dhisna xataa qofka qayla physical ahaan uma dhisna, waa qof baaba ah. Walaalkay waxaana walaal aad ayaa u xanuunsan tahay, maxay tahay waxaan maxaa kuu geystay, waxaan maad iska dhaaftay xoogaa. Walaal wuu iga kulaaday, walaal iga weynna wuu yahay. Marka waxaan leeyahay wallahi dhibaato Kenya jiirtina waa naga cuntay, boolisihiina waa naga cuntay, dhaqaalihiina waa naga cuntay, carruurta jaamacada naga barta, iskuul naga barta, waxa waa caafimaad naga wax naga haysta. Aniga waxaa dad waxba aan garanayno cagaarka xoolaha ay cunaan oo kale iska duugan riday la mid yihiin, wax ay rido dhaamaan laha. Marka Allaha naga soo gaara. Walaalkay gacanteeda ma qabata. Dad badan oo noocaasaan oo kale way jiraan. Waxaa keliya oo naga jooji kara madaxdeena sharafta leh, madaxdeena sharafta leh balaqa ee noo tuurtayna leedahay Kenya duulimaada idin furnay, ha garato hana fahamto.
Macalimow, aad baad umahadsan tahay. Walaalka iyo walaalaheen iyo walaalkeen, annaga walaalkeen waayahay, dhammaantood waa usoo ducaynaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qaadka ka midoobeeyo.
Fikirkaasna waa kugu raacayaa. Waa sirta dahsoon baa la yidhaahdaa. Garoonkii Wajeer baa furnay, xiriirka labada wadan waa hagaagay, caradu waa nabad. Waa been, xiriirka labada wadan hagaagi maayo inta aad daroogo kusoo daldalaysaan dad ooman oo dhibaataysan oo gaajaysan. Wadamada deriska aan walaalahana nahay waa been. Hadday walaalo dhaba yihiin, diyaaraddaas maalin walba soo degta qaadka meeday? Diyaaraddii inkaar qabtada ahayd, diyaaraddaasi subax walba waxay kasoo degataa Muqdisho. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa. Diyaaraddaas weli lama oran, Kenya ismay oran brotherska yaga maanta gaajaa haysa, bal aan biyo iyo raashin u saarno. Miiraa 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 unbay taagan yihiin. Marka walaalnimo iyo darisnimo midna ma aha, waa dad dantooda wata. Arrinta laysku mashquulinayo laleeyahay aeroboorkii Gaarisa Wajeer baa la xiranaya, dadweynaha Soomaaliyeed waa inay ogaadaan Gaarisa iyo Wajeer marka dadka Soomaaliyeed lagu silcdilayay, qaadku weligiis direct flight buu ahaa, weligiis lama joojin, meella lama soo marin. Marka la dhahayo dadka Soomaaliyeed Gaarisa soo mara ha laydin baaro, qaadku direct flight buu haystay oo Nairobi ah oo toos ah. Marka waagaas waxaa qiimo badnaa qaadka iyo qofka, waxaa qiimo badnaa qaadka. Haddaa waxaa la yidhi waa siman yihiin. Kenya caqligeedu waa sidaas, kana yeeli mayno. Hadday rabaan inay ganacsigu uu laba dhinac noqdo, qaadka horta hanaga joojiyaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Barakaatu.
Ha walaala, soo dhawow.
Walaal, waa wiil la yidhahda Cabdiqaadir Cabdisalaam, waxaan kaa soo wacay Suudaan, Khartuum.
Soo dhawow walaalkii.
Horta waa mahadsan tahay mudan Cawaale. Barnaamijkan yani waxaan kamid ahay dadka toos sida tooska aan ugu taxan. Hal arrin ayaan rabaa inaan barnaamijka kaga qayb galaa ah. Wadamadan dariska horta Ethiopia iyo Kenya, siba Kenya ha u badnaato qaadka Soomaaliya keento ayada dee dabcan wax dembi kuma laha Kenya, leanahu ganacsi ayay ka wadataa ayada, dakhli ayaa soo gala. Oo Suudaan ba hadda daris waxay la tahay Ethiopia oo qaadka laga helo, mana keento oo mamnuuc ayay ka tahay Suudaan. Marka dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda ayay inay ka go-an tahay inay joojiso daas ay ka joojiso ee Kenya kasoo galayso. Lama jooji karo oo xaalad badan ayaa isku cakiran oo xaalad hadda lagu jira, laakiin guddiga abaaraha arrinta ay keeneen ah in canshuurta lagu kordhiyo qaadka waa arrin kamid ah oo lagu macnaha lagu dhiiri macnaha niyadda looga jebin karo aan oran karaa. The second waxa weeyaan arrintan hadda oo Wajeer laga leexiyey oo diyaaradaha toosa wax cilaaqaad lama laha qaadka. Mudane Farmaajo waxaan kula dardaarmi lahaa qaadka waa in taxation badan la saara, canshuuraad badan la saara, lana xadido meeshii intaasoo diyaarad imaan jirtay waa in hal diyaarad oo la keenaa, xilliga waa in la bedelaa oo imaan jiray la yihahdo oo kale waa inuu yimaadaa galabtii oo kale, 9 saac galabtii oo kale u yimaada. Magaalooyinka qaarna in macnaha gebigiisa laga joojiyo oo la yidhaha caasimada.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkay, fikirkaaga saliimkaana aad baan usoo dhaweyneynaa, waana kugu raacsanahay qodobkaas u dambeeya, waana aad baan u riixaynaa in bal inta xal la gaarayo canshuurtaas lagu sii kordhiyo. Laakiin muhiimadda kale oo weyn ayaa waxay tahay waxaa lagu jiraa hididiilo dowlad cusub, isla xisaabtan, horumar, shaqaaleyn, bulsho kicin, dadkao dhan in dalka la dhiso. Qaadka subaxii imaanayana wuxuu yahay curyaamin iyo fariista iyo isdejiye iyo caadi iska dhiga buu leeyahay. Marka waxaa la rabaa si loo dardargeliyo dadku xayi u noqdaana subaxii u kacaan inaan qaad la ogolaan xilliga shaqada in la furo. Haddii dadku ay shaqada iyagoo ku jira qaadka suuqa yaallo, waxaa nin qayili jiraan ahay, dadka qayilaana iga markhaati ah. Haddaad og tahay qaadkii inuu soo dhacay oo fresh yahay oo suuqa yaallo, way kugu adkaanaysaa inaad shaqada fadhidid oo ku adkaatid. Laakiin markaad og tahay qaadkuba inuu yimaadaba xilliga aad shaqadaada gudato kadib, salaatul casr kadib, arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa. Iyo wiigii hal maalin in laga dhigo, khamiistoo kale loo fasaxo haddii balaayada laga maarmi waayo, siba sibay dhaantaaye, khamiistuu soo degayaa, jimcaha ninkii fasaxoo cunaya xaaraantaas u bareeraya ha cuna la dhaho. Taasna aad baan u dhaweyneynaa. Guddiga abaaraha arrintooda aad baan ula riixnay, waa lagu liibaanayaa insha Allah. Canshuurtaas la kor saaray oo abaaraha loogu deeqayana aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana rajeyneynaa gobolada kale inay arrintaas tixgeliyaan oo ay dhaqan geliyaan, maamul goboleedyada kalean ka wadaa, oo ay ugu horeyso Puntland oo canshuur jabis u samaysay meeshii ay canshuurta ku dari lahayd. Oo ayaan daree galabta iyo barnaamijkeenii qaadiidna intaasan kusoo koobaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa intaana hawada ka bixin warbixintaas ugu dambeysay oo Kenyan Nairobi University soo saartay. Warbixintaa ugu dambeysay Nairobi University soo saartay oo ay sheegayso Qaadku wuxuu sababaa, ayay leedahay, serious mental health problem, waana in laga wacyigeliyaa oo laga hortagaa oo aan loo ogolaan dhalinyarada Kenya. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu mabaylahba ma waysan dad iyo dowlad iyo dad lahayn? Mas-uulka Soomaaliyeed ee ku dhaartay, gacanta saaray danta dadka iyo dalka inuu ka shaqeynaya ayay arrintaas u taallaa, sidii uu u protect garayn lahaa wiilka Soomaaliyeed ee midiyaha loo soofaysanayo. Haddii wiilkii Kenyaatiga iyo Etoobiga qaadka laga joojiyey, waa dalkii beeranayay Soomaaliya, in 6 o'clock in the morning loo soo dhoofiyo waa arrin la rabo inay dowladda federaalka ka jawaabto. Codsigaas oo buuxa wuxuu ku jiraa qaadiid.so baad ku helaysaan. Haddii kale, sida shaashadda ku qoran, farsamo yaqaan Bocor baa idin tusaye, danta dalka iyo dadka qaadka baad ku qoreysaa. Qaadku waa dilaa danta dadka iyo dalka baad ku qoreysaa. Waxaa kuu soo baxaysa loogadaas calankeeni iyo labada shabeel. Click markaad siisid ama aada gujisidna, waxaad ka qayb qaadan kartaa codayntaas ku socota dowladda federaalka oo laga codsanayo in qaadka wax laga qabto. Ka mid noqo ololaha Qaadiid, ka mid noqo dadka codeeya. Ha dhayalsan codkaaga awoodda uu leeyahay, ha dhayalsan karaamada Ilaahay ku siiyey. Haddii aad maanta ka qayb qaadato, berri ayaad wiilkaaga ku oran doontaa: "Galabkii u dambeysay oo qaadka la diidayna goobjoog baan ka ahay oo waan ka qayb qaatay." Intaan kanoo kale ku kulmi doono, quba qaadka oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka iyo huriya waa.